Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisadani waxay ku dhacday gabar kasoo jeeda wadan kamid ah wadamada Carabta, waxayna dhacday 2 sano ka hor. Waxaana soo gudbiyey qisadeeda oo ka sheekeeyey sida meesha aan kasoo xigtaba nin sheekh ah. Gabadhan waxay deganeed meel tuulo ah oo markaasi magaalada ka baxsan. Dan marka waxaa dhacday markay soo weynaatay in uu soo doontay nin aada dhaqaalo u leh oo Ilaahay hanti uu siiyey. Wax walba oo markaasi ay ka dalbatay oo ayadu ay u baahneed ayuu u fuliyey. Dan arooskii markuu u dhigay oo gurigii markaasi ay nolosha ku bilaabo lahaayeen, markay labadoodii noloshii ku bilowdeen ayaa waxaa dhacday ayagoo wax badanba aan isqabin in ninkii uu gabadhii ku bilaabay inuu dhaho: "Aniga waxaan jeclahay inaad wiil ii dhashid oo Ilaahay wiil uuna kala siiyo." Wuxuu dhahay: "Ani waxaan ahay nin Ilaahay dhaqaale siiyey, waxaan aad u jeclahay," uu dhahay, "hantidaydan qof ama wiil macnaha iga dhaxlo oo biri dhaqaalahaygaas iyo magacaygaas haddii aan dhinto reebo." Gabadhu marka waxay ku tiri: "Ilaahayaa bixiyo, Ilaahay wuxuuna siiyana insha Allah waan helaynaa." Laakiin wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan aada u jeclahay, ogsoonow, in aad ii dhashid wiil." Adigu waxay xoogaa isla noolaadaanba 2 sano oo kaamil ah. Gabadhaani ninkan wax wiil ah Ilaahay kalama uusan siinin. Mar walbo wuxuu ku dhihi jiray: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad ilmo u dhali ladahay? Aniga wiilaan rabaa inaan dhalo." Ilaa markii dambe 2 sano kadib Ilaahay uu gabadhan owlaad caloosheeda ku beeray. Haddana saastay tahay, canugii markuu Ilaahay caloosheeda ku beeray, ninkan wuxuu mar walba yiraa: "Ogsoonow, aniga waxaan rabaa inaad wiil ii dhashid. Haddaadan ii dhalin," uu dhahay, "oo aad gabar dhashid, waa adiga iyo jeebkaaga, waa adiga macnaha iska qaadanaysid. Ani ma kala jecli inaan gabar dhalo, ma jecli, waxaan aada u jeclaa inaan wiil dhalo. Tan kale ogsoonaa," wuu dhahay, "haddii aad gabar dhashid aniga xaas kalean guursanayaa, because," uu dhahay, "waxaan rabaa in aad wiil ii dhashid oo wiil macnaha waxaan rabaa in wiil la ii dhalo oo wiil uu magacayga reebo." Kabacdi gabadhii 9 bilood oo dhan waxay ku duceysanaysay in Ilaahay canugan caloosheeda ay ku wado in Ilaahay uu wiil ka dhigo. Gabadhii way tawaturaysay mar walba, Ilaahay waxay ka baryeysay in Ilaahay wiil uu siiyo, maadaama ninkeedan ay noloshiisana ku qanacsan tahay. Asagu marka ma dhahayo waan ku furaa ama waan kaa tegaa, bal wuxuu leeyahay: "Haddii aad wiil dhali weysid oo aad gabar dhashid, xaas kalaan soo guursanayaa, kuna darsuu dhahay guriga markaasi aad ku nooshahay ayaan soo dejinayaa. Haddii laakiin aad wiil dhashiduu dhahay, lugtaada, gacmahaaga, adiga dhan wada dahabaan kaa dhigaa." So markii dambe waxaa dhacday, Ilaahay wuxuu ku siiyo wiil iyo gabarba horta waa nimco Ilaahay. Waxaa dhacday in gabadhii ay gabar dhashay. Markay gabar dhashay wuxuu ku yiri: "Haye, waa kaasaa, aniga waxaan filayay ma ahayn inaad gabar dhalaysid, wiilaan sugaayey. Marka ogsoonow, xisaabtana ku darso inaan guursanayo." Markaasay waxay ku tiri: "Maadaama Ilaahayba gabar uu isiiyey, amal kalaan leeyahay, macnaha rajo kalaan leeyahay inaan wiil dhalaayo ama wiil Ilaahay isii karo, ee marka aan sabarno." Laakiin qadarullah waxaa dhacday 2 sano oo kaamila inay gabadheedii gaartay, wax wiil ah ama wax uur ahna Ilaahay inuusan gabadhaanin siinin. Dan waxaa dhacday xaas kaluu raadsaday, sida ninkan uu gabadhan ku handadi jiraba, mana uusan furin. Xaas kale markii uu raadsaday ayuu wuxuu la soo dejiyey gabadhi gurigeeda. Bal arag ama qiyaas qof dumar ah oo hal guri, sheek ahaan waa ku maqlay, ama Soomaali ha noqoto ama adduunyada inteeda kale ha noqoto, Carab ama dadka kale, sheeke ahaan waa ku maqlay, laakiin aaday dabcan u xanuun badan tahay gabar in gabar kale ay guri la isla qaba ay isla degaan. Alcumuum, wuxuu la soo dejiyey xaaskiisii gabadhii kale. Gabadhina wuxuu ku yiri: "Aniga ninkaana waa nin xoolo leh oo xoolahaasuu macnaha dumarka tuu doonaba uu ku guursadaa, waana meesha qaryada ama tuulada ay markaas degan yihiin nin caanka ah oo gabar walba uu doontaba la siinaayo." Bacdeen marka waxaa dhacday markuu xaaskii labaad soo guursaday, gabadhiiuu la soo dejiyey.
Gabadhii markuu la soo dejiyey, adigu xoogaa markay isqabeenba, uuray gabadhii kale oo cusbeed xaaskii labaada yeelatay. Dan markay uurkii yeelatay, wixii la sugtaba, ninkan mar walba wuxuu ku digri jiray: "Ogsoonow, aniga waxaan kuu guursaday inaad wiil dhashid, because gabadhan kale aan qabuu dhahay. Waxa aan macnaha ula guursaday ma ahan inay meel la'dahay, ma aha inay macnaha aanan ku qanacsanayn, keliya waa wiil doon." Dan gabadhii Ilaahay wuxuu siiyey inay wiil dhasho. Aad ay gabadhan ugu faraxsaneed maadaama ninkan uu wiil ku haminaya, laakiin nasiib daro iyo qadarka Ilaahay, wiilkii asagoo wax badanba dunida sii joogin ayuu ka saqiiray ama dhintay. Kabacdii wuxuu ku dhahay xaaskiisii koowaad: "Gabadhan waa kaasaa wiilay ii dhashay, maadaama jirkeedaba wiil uu kasoo go'ay, rajaan ka leeyahay inay wiil labaadna ii dhali karto, because curadkii ay ii dhashaba wiiluu noqday." Gabadha marka weyn waa qof Ilaahay aaminsaneeday ahayd. Waxay tiri: "Insha Allah anigana waan heli doonaa, ayadana Ilaahay ha siiyo." Dan marka waxaa dhacday nasiib darada jirto, gabadhii labaad uu dhahayay rajo kalaan ka leeyahay inay wiil dhasho, ayadiina 2 sano oo kaamila la gaaray, wax canuga haba yaraatee wiil iska daaya maysan dhalin. Wuxuu waqtigu saas ahaadaba, midii kaleu wuxuu ku bilaabay inuu ku dhaga hadlo, inuu dhaho: "Waxaaba kaa fiican midda weyn, because canugay dhashay wuu nool yahay, gabarba ha iska ahaatee, laakiin adigu ilaa iyo hadda waxaan ku qabaa intaasoo sano, wax canuga kaama haayo. Ogsoonow, gabar saddexaad aan guursanaa, meel kalena lama geynayo, isla gurigan aa la soo dejinaa, because adiguba gabadha koowaadaan kula soo dejiyey, adiguna waad ogolaanaysaa inaan gabadha saddexaad kula soo dejiyo." Naagtan labaad aaday u murugootay. Sheekadii waxay ku noqotay, dadku dee isku awood iyo isku sabar iyo isku dulqaad ma ahan. Way dulqaada weyse. Waxay istiri: "Naag labaad hadduu soo guursada khalaas waaye." Waxay aada uga sii maseertoo kale in gabadha bahweynta ah uu ninkan mar walba dhahayo: "Ayadaaba markaan rajale, because canugeedii koowaad wuu noolaaday, ayadaa markaa mar kale ii dhalayso." Naagihii marba mid kale gadaa, ilaa markii dambena gabadhan yar ay ku fakartay in xaaska weyn ay la hadasho oo la sheekaysato oo ay tiraahdo: "Aniga iyo adiga problem aan haysto, waana isku problem. Ninkan," waxay tiri, "waa nin xoolo leh, wax walba wuuna siiyaa, waa nin maanta noloshiisa aan ku qanacsanahay, laakiin waa wiil doon. So waxay tiri, maadaama adna aadan hadda wax dhalin, adna aanan hadda waxba dhalin, oo adiga halka gabar kuu joogtana aad ku ekaatay, waxaa jirtay," tiri, "inaan u tagno nin sixiroolo ah ama faallo ah oo waxyaabaha fiirfiiriyo. Marka waxay tiri, dhibaatadana haysataan la wadaagaynaa." Gabadha bahweynta qof iska iimaan lahay ahayd. Waxay tiri: "Ani waxyaabaha sixir sixir iyo balaaye iyo walaalay ma jecli. Ilaahay gabar wuu isiiyey, isagaana wiil isii doono, adigana wiiluu Ilaahay ku siiyey, isagaa mid kalena kusii doone, aan iska sabarno." Laakiin waxay ku celcelisay: "Maya, dhibaatadaana haysatuu nala xalinayaa, problemka macnahana haystaan u sheegaynaa." Way ku celcelisay gabadhan. Marka mar walba way ka diidaneed, ilaa markii dambena, ma ogtahay adigu, marka qaar qofka biniaadanka si kastuu u wanaagsan yahay, qof kalaa dulmiya ama qadka ka bixiya ama yani shakhsiyad wanaagsan kastuu leeyahay, qofkan hadduu kugu celceliyo hadalka, waxaa laga yaabaa inaad jilicdid. Gabadhan markii dambe oo bahweynta ah way iska jilicday, warkii iska yeeshay. Okay dhahday, bal laakiin waxay tiri, shuruud waxaa inaynan ninkeena u sheegin oo arrimahan aynan la wadaagin. Okay, lama wadaagaynay tiri. Ilaa markii dambena waxaa loo tegay nin saaxir ah oo waxyaabaha khuraafaadka ah suubiyo. Ninkii markay u tageen ayuu wuxuu ku yiri: "Arrintiina aad uu xalkeeda macnaha u fudud yahay, laakiin waxaa ku dahaaran ama macnaha idinka celinayo wax aad yani wax aydan awoodin inaad suubisiin." Markaas waxay ku dheheen: "Haddiiba ilmo aan dhalayno oo ninkeena annaga nagu ekaanayo, wax kasta waa suubinayna." Markaasuu dhahay: "Taas sacab waa, macnaha way adag tahay." Markaasay dhaheen: "Wax sacaba haba yaraatee ma jirto haddii annagaba aan ilmo dhalayno." Ilaa markii dambe wuxuu yidhi: "Dhibaatada idin hortaagan ama problemka idin hortaagan waa gabadhan gabadheeda curadda ah ay haysato, gabadhaas waaye problem." Markaas gabadhii hooyada ahayd way cabsatay oo bahda weyn: "See gabadhayda dhibaato kusoo gaartay, yacni problemka shaqa ugu leedahay? Waa canug saqiiroo yaroo hadda dhowr sano keliya jirto, 4 sano miyaa wax saasa jirto, maxaa ka quseeya dhibaatadana haysato?" Ilaa markii dambena wuxuu dhahay: "Gabadhaas ayaa laydinku sixiray, dhammaantiin waa sixirantihiin, marka gabadhaas sixirku ku jiraa, waan ka bixinaa." Waa xaaladda khuraafaadlow. Markii dambe gabadhii waxay tiri: "Waa mustaxiil gabadhayda inaan halkan keeno." Meesha ninka uu degan yahana Waa meel aad cidlo u ah, waxaa ka agdhow qubuuro uu markaasi uuba ku shaqaysto oo magaalada dhan ka baxsan ama tuulada markaasi ay degan yihiin. Markii dambe gabadhii tii weyneed waxay yacni ay diiday in gabadheeda ay halkan keento oo ay quraafaadlowgan u keento. Ilaa markii dambe quraafaadlowgii wuxuu kasoo maray dhinac kale, uu wuxuu yiri gabadhaada mustaqbalkeeda xataa hadday guursato oo beri weynaato wax awlaada ma dhalaysa, because sixirku ayaduu ku jiraa, idinka ayadaa la idiin soo marsiiyey, marka dhammaantiinba waxaa noqonaysiin dad aan waxba dhalaynin. Waa hooye markii dambe waxay yacni istiri gabadhaada beri mustaqbalkeeda yuusan barbaleen ku imaanin, ninkan waxaan uu kuu sheegaya iska ogolaaw. Laakiin waxay tiri see gabadhayda halkaan u keenaa cidlada, weligeed wax dhibaata ama wax cabsiya ama meel cidlaa maysan arag. Laakiin wuxuu ku yiri soo mustaqbalka gabadhaada ma rabtid, soo beri gabadhaada inay awlaad kuu dhasho ma rabtid, waa inaa halkaan keentid. Ilaa markii dambena labadoodii waa isugu goobteen, macnaa si ay uga qanciyaan ama ay uga dhaadhiciyaan. Gabadhii markii dambe way jilicday, way ogolaatay. Markay ogolaatay wuxuu dhahay habeen habeenada ka mid ah soo wada halkaan igu keen, anaa sixirka furfuraayo. Waxay marka bahdii yareed ku tiri see ninkeena habeen dhan uga maqnaanaynaa? Waxay tiri naaguhu qaarkood waa musiibo, naa waxaa ku tiraahay tiri ehelkaaga aad, yacni ehelkeygaan aada oo adigu ehelkaaga aad, ana kuweygaan aada, gabadha yartaan inaa adi wadata iska dhig. Marka waxay tiri halkaas habeenaa fasax ka qaadanaynaa, saasaan ninkaan ugu imaanaynaa. Ninkaana waxaa loo imaadaa saqdhexo habeenimo. Subxaan Allah, waxaan maqli jiray xalaal maal cadeeyaa la quutaa, ninkan habeenadiyaa loo tagaa. Alcumuum markii dambe habeen saq dhexe ayay gabadhii soo wadeen, ninkii saaxirka ayay u keeneen. Markay ninkii u keeneen ayuu wuxuu ku yiri subxaanaka yaa cadiim, wuxuu ku yiri meel qabriya, dadkan carabaha iyo wadamadan kale oo banaanka qubuuraha way dhisaan sida gurigoo kale u dhisaan. Wuxuu ku dhahay qabrigaana la gelinaa, halkaasaa looga soo bixinaa, laakiin habeenkii oo dhan ay ku jiraysaa. Hooyadii aaday u cabsato, waxay tiri no, wax suurtagala maahan, gabadhayda meeshan qabrigaa lama gelinayo. Markaasuu dhahaa cabsanin, anigaa la joogaayo, wax dhibaataa kuma dhacayso, anigaa habeenkii oo dhan la joogaayo, idinka iska taga. Waa mustaxiilay tiri gabadhayda inaa halkaan uga tago. Ilaa markii dambe waa wax balaaye iyo shaydaan iyo wax sameeye, waxbuu intuu isku uumiyey, balaaye soo dejistay, uu wuxuu ka dhaadhiciyey in daqiiqad looga furfuri karo keliya, saacado inay ka maqnaato oo ay ka tagto inay tahay, uu u jeedana sixirkii, macnaha wuxuu u jeeda camal ah. Ilaa markii dambena hooyadii ay ogolaatay gabadheedii oo ooynaysa oo dhahayso hooyo halkaan ha igu ridin, halkaan waa ka cabsanaa, oo barooranayso ayay meeshii uga soo tagtay, gurigii aaday. Markay gurigii ehladooda u laabatay oo saq dhaxana ay tahay, labadoodina isla laabteen, tii kalena ay ehelkii aaday, ehelkeedii oo saacado ay maqan tahay, iyo waa hooye way hoyo weysay. Ilaa markii dambena saq dhexe mar waagu sii baryi rabo ay soo noqotay oo istirbal gabadhaadii ka wardoon kida kidaa xilligan waxa uu sheegayo ama sixirka uu sheegayo wuu ka furfuray ama wuu ka fujeeyey. Markii dambe waxay u imaatay ninkii saaxirka ahaa meeshuu deganaa, way ka weysay, way raadisay, waa habeen yacni weli mugdi ah, meesha layrar male, waa iska mugdi. Ilaa markii dambena waxay go'aansatay in qabrigii gabadheeda uu geliyey oo markii ay ku ogeed oo lahayd sixirka halkaasa uu lahaa, sixirka halkaasaa looga furfuraa, inay ka war doonto. Laakiin subxaan Allah, waxay u tagtay gabadheedii oo dhimatay oo meed ah oo meeshii qabriga ahayd ku jirto. Kabacdi waxay istiri bal way nooshahay fiiri, indhahay ka fiirfiirisay, jirkay ka fiirfiirisay. Ilaa markii dambena markay aragtay gabadheed inaysan nuuxsanayn ay aad u dhawaaqday. Xilliguna waa xilli jawga dhan degan yahay, dadkii oo dhanaa isku soo kacay, waa la wada qayliyey, waa la isku wada imaaday. Waxaa loo imaaday hooyadan oo qabrigan dul fadhisa, gabadheedana dhabta ku haysa. Markii dambe waxaa la weydiiyey waxa ku dhacay, waxay u sheegtay sheekadii oo dhan min bilow ilaa dhammaad. Den ninkii waa la aqoonsaday, waa la raadiyey, wuu baxsaday. Ilaa markii dambena nimanaa loo diray. Niman markii loo diray sheekadii xataa waxay gaartay aabbihii markaasi canugta yartaa dhalay. Markii ninkii loo diray rag waa lasoo qabtay, waxaa la weydiiyey, si fiican ii dhegeysayaa, waxaa la weydiiyey sababta uu canugtan yartaa u dilay. Wuxuu bilaabay inuu sheekadii, maadaama ninkan uusan yacnaha wax kale uu sheegay aysan jirin, oo loo sheegay in maxaa haddii uu sheekadan kashifi waayo ama sirta uu sheegi waayo gabadhan yarta ay u dhimatay in asaga kow laga siinayo.
Ilaa markii dambena waxaa dhacday inuu sir cajiib ah ama sheeko cajiiba sheegay. Subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu dhahay gabadhan gabaraa lala qabaa oo ay hal mar iskula kay imaadeen. Wuxuu dhahay gabadhaas markii wiilkeeda koowaad ay dhashay ilmogaleenkaa ka halaabay. Dib dambe dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inaysan ilmo dhalaynin, ninkeedana ma oga. Mar ay dhakhtar u tagtay oo dhakhtar la xiriirtay ayaa loo sheegay inaysan ilmo dambe dhalaynin. Kabacdi aniga ii imaatay, way ila heshiisay inaa canugtan kow ka siiyo, ayay lacag yacni fooqal caqliga igu siisay. Wax sixir ah iyo wax boroboleen ah iyo wax dhibaato haysata ma jirto. Gabadhaana maanan sixraynin, saqiirtaa sixirna kamaanan furfuraynin, wax sixirana ma qabato, yacni ma qabto. Laakiin waxaan u dilayou dhahay gabadhaas ayaa waxay tiri ninkayga naagtaanuu ammaanaa, ayaduu iga jecel yahay, gabaraa u joogto, ani ilmo dambe ma dhalaayi, naag kalena inuu iga daba keenaa laga yaabaa, laakiin tan nolosheeda ma burburayso because gabar ay u haysaa, ilmana way dhali kartaa oo iyadu boroboleen yacnaha inay ilmo dhalaynina ma haysto. Saas darteed ayuu wuxuu dhahay waxay u dishay canugta yartaa, maadaama ninkan iyo gabadhan waxa isku hayo hadda ay yihiin uusan macnaha mar walba handadaynin gabadhan yartaa. Saas darteed ayayna igu siisay lacag fara badan si aan gabadhan u dilo. Subxaan Allah, halkii ayaa ninkii lagu xukumay. Aabbihii yaa kuu soo haray oo gabadha dhalay. Aabbihii gabadha dhalay labadii naagoodba halkaas ayuu ku dalaaqay. Subxaan Allah, gabadhiisiina halkaasuu ku waayey. Asagoo horta wuxuu ahaa nin wiil doona. Wiilka iyo gabadha Ilaahay suu aayadiisa Qur-aanka noogu sheegayo, Ilaahayaa bixiyo, waxaas waa jaahilnimo. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaan rabo wiilalaan siiyaa, qofkaan rabo gabdhaan siiyaa, qofkaan rabo wiilal iyo gabdhaan siiyaa, qofkaan doonana dhaliisaan ka dhigaa. Dunidana waad aragteen, qofka hadduu gabdho keliya dhala wiiluu rabaa, hadduu wiilal keliya dhala gabdhuu rabaa, hadduu ilmo dhalin owlaaduu rabaa. Intaan owlaad haysan horta Ilaahay subxaana watacaala owlaad ha siiyo. Sababta aan qisadan idinkula soo wadaaga waxay tahay sixir iyo wax khuraafaad ah aqiiran biyo dhiciisu waxay tahay inuusan wax faa'iidaa lahayn. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaray inuu ku qanacsanaado ayaa wanaagsan. Dumarkuna intooda badan haddaad aragtid naag naag sixirayso, naag ninkeeda sixirayso, naag kale lay ka dambaysa. Naag keligeed inta meel tagto dabcan wax ma sixirayso ama sixir ma raadsanayso. Weligaa iyo Allaha ha ku fakerin inaad ama ninkaaga ama qof kaloo bini aadana ama sixir inaad wax ku raadsatid. Wax walba oo kugu dhaco usoono. Way jiraan dumar Soomaaliyeed oo waxyaabahaas ku dhaqmo, laakiin biyo dhiciisu sixirku waxa waaye in Ilaahay uusan macnaha Ilaahay inaad wax la shariig yeeshay oo waxaan jirin aad la shariig yeeshay. Midda kalena inaad tahay macnaha qof salaadiisaba aansan ansaxmaynin. Qofka waxaas ku dhaqmo fartan beri miyaa salaadiisa aan la aqbalaynin? Subxaan Allah, qisadii waxa ay kusoo biyo shubatana waa ujeedaanoo waxay ahayd meel maran in gabadhii ninkeediina weysay, canugteedii yareedna ay weysay, aqiiranna saas mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ay ku burburtay, Ilaahaytiisana ay meel u taalo. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad qisada like saarto, siina share garayso, asxaabtaada u dirto. Wixii ra'yigaaga ahna qeybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.